Shirguddoonka Golaha Guurtida Somaliland ayaa xildhibaanada golahaasi Axadda maanta ee 19-ka Julaay u qaybiyey ajandaha uu ka kooban yahay kalfadhiga 72aad ee Golaha Guurtida Somaliland oo si rasmi ah loo furay maalintii shalay. Kalfadhigan maanta ay yeesheen Golaha Guurtida Somaliland oo ay kasoo qayb galeen badida xildhibaanada golahaasi ayaa waxaa ajandaha loogu qaybiyey xildhibaanada si ay usoo akhriyaan muddo 2 maalmood ah gudahooda, waxaana ajandaha kalfadhigan lagaga doodi doonaa uu ka kooban yahay 10 qodob. 10-ka qodob ee uu ka kooban yahay ajandaha kalfadhigan oo soo gaadhay Codka Bariga Afrika ayaa waxaa ka mid ahaa, sida warqada golaha kasoo baxday ku xusan, in warbixino laga dhageysto shirgudoonka golaha iyo weliba guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida, kuwaas oo ku saabsan xaaladaha waqtigan taagan, gaar ahaan xogogaal u noqoshada xaalada coronavirus ee dalka iyo saameynta uu ku yeeshay ganacsatada yaryar iyo weliba saameynta uu ayaxa ku habsaday deegaanada Somaliland uu ku yeeshay beeraleyda dalka. Sidoo kalena ajandaha kalfadhigan waxaa lagaga doodi doonaa siyaasadaha arrimaha gudaha iyo dibadda ee Somaliland oo ay ugu muhiimsan yihiin halka wakhtigan marayaan wadahadalada Jabuuti uga furmay Soomaaliya iyo Somaliland iyo xaaladaha nabadgelyada ee dalka, gaar ahaan colaadaha kasoo cusboonaaday gobolada Sanaag iyo Saaxil ee deegaanada Beenya Macaan, Horufadhi iyo weliba Ceel Afweyn. Qodobada golaha guurtidu kaga doodi doonaan kalfadhiga 72aad waxaa sidoo kale ka mid ah baahiyaha arrimaha bulshada, gaar ahaan xaalada biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba garsoorka Somaliland. Sidoo kalena qodobada ay xildhibaanadu ka doodi doonaan waxaa ka mid ah deegaanka oo ay ku jiraan ilaalinta dhulgo-a uu sababay gaadiidka iyo weliba soo celinta seerayaashii hore ku jiray si loo helo siir waara, sida ku xusan warqada golaha kasoo baxday. Dhaqaalaha dalka ayaa xildhibaanadu ka doodi doonaan, gaar ahaana ku dhiirigelinta bulshada beeraleyda ah beerista khudaarta yaryar si looga maarmo khudaarta Somaliland kaga timaada dibadda. Sidoo kalena waxa ay golahu ansixin doonaan xeerarka ka yimaada golaha wakiilada iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka ah. Qaybinta ajandaha kalfadhiga kadib waxaa shirgudoonku xildhibaanada faraya inay dib ugu soo laabtaan 2 cisho kadib si loo gudagalo ka doodista si ay u kala horeeyaan qodobada uu ka kooban yahay ajandahani. Sami Xasan Ereg, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.